Haatan barbarkayga waxaa taagan macalinkii maanta kulankii koowaad guulaystay, Macalin Maxamed Tafe oo watay kooxda Gaashaan Berbera. Bal wareyn macalin, maanta waad badisay, maxay kaga dhiganta?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Guushaana siina aad baan ugu faraxsanay. Ilahay subxana wataala ku mahadnaqayna. Ilahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo intaa hadhe koobka, insha Allah, inuu Ilahay guul nagu saaciido. Wallaahi waa markii labaad aan saaxada tababarnimo kasoo muuqdo, heerarkii labaad iyo heerarkii saddexaad, imikana heerka koowaad. Markii koowaad aan kasoo muuqday iyo kulankii koowaad waanaan guuleystay. Insha Allah bismillahi kariim, kooxda waxaan rajeynaya kulanada dambena insha Allah guushiina saa usii socoto haddii Ilahay wadan qadar.
Maanta waad badisay, waxaa la arkayay kooxdaadu goolal badan bay ayagoo dhalin karaya cunayeen. Ma la odhan karaa dhanka inay isku haneeyaan ama inay qofba qofka u dhow u dhiibo u dhaliyo, ma la odhan karaa may jirin isku xunaashiyo badan?
Laba arrimood baan isu kala raacay oo maanta kulankii furitaanka iyo maxay ahayd toy iyo kooxdu markii koowaad ee sore ka ciyaarta ah. Marka waxaan odhan karaa un horta waan saxayna wixii khalada naga dhacay. Way muuqatay fursado badan aan khasaarno anagoo dhalin karayna, laakiin waxaan odhan karaa un deg deg inay micnaha rabay mid kastaa inuu magaranaysa ayay ka mid noqdo guusha kooxda, hogaanka sii dheereeya, maadaama gool lahay mid kastoo naga midna ku dadaalaya inaan labayno saddexayno, taasuun baa sababaysa waan odhan karaa. Laakiin waan saxaynaa fariisohaan wixii dambe insha Allah.
Maanta waad badisay, saddex dhibcood oo qaadatay kulankaagii koowaad. Bal kulamada kale rajo nooceed ka qabta, maadaama maanta aad lugtaadii koowaad aragtay oo maantana guulaysatay?
Horta mar walba Ilaahay baa mahad iskale. Annagu dadaalkun baan leenahay. Dadaal horena waan soo samaynay, wuu nagu soo socday, iminkana waan sii wadaynaa. Playerada kooxda joogana, haddii Allah hoodoon qadaro, kubaddooda waan ku kalsoonnahay, waanan aaminsannahay. Waxaana rajeynayaa kulankan ma ahaane, Soomaalida waxay tirahdaa waan gaadhay laguma, waan daalay laguma nastee, waan gaadhay baa lagu nastaa. Shalay toole markaan Serie B kasoo baxaynay, halkudhigaygu wuxuu ahaa ama gaashaan jiida tagteen noqon ama gaashaan sooree tagtaa. Iminkana halkudhigaygu waxa weeyaan ama gaashaan tartantan noqon ama gaashaan laga baqan noqon. Marka
Way rajahaan, maadaama aad ku cusubtiin heerka koowaad, bal xagaas leeda waad filaysaa ama waad gaari doontaan, maadaama kulankiina koowaad maanta ku guuleysateen?
Qof kasta intuu Ilaahay ka baryo unbuu ka helaa iyo intuu dadaalo. Dadaalkaygu annagu ma aha inaanu rajooyinka hoose helno ama niman ku dagaalamo rajo hoose inaan noqono ma rabno. Annagu waxaan diyaarunay kuna tartamaynaa horyaalka horyaalada inaan ka qayb galno, noqono horyaalka gobolka Saaxil, kala wareegno kooxda hogaanka horyaalka gobolka Saaxil haysa insha Allah bismillahi kariim.